Inaadeer, ii kaadi, Safiya. Ma qaldin qur'aan, ii kaadi. Qur'aan ma qaldina, ii kaadi walaalo. Qur'aan maan qaldin anigu ye. Ma qaldina, ii kaadi. Dee muudka dee walaal waad isiiseena, ii daaya, bilaa caleyk, bilaa caleyk, alla ii daayo dee.
Garan waaye dadka.
Qur'aanka haddaa khalad ceeb
Bal weyn mayneen anaa.
Dee maya, naga tagorado. Haddaa maadaana dhalay, maxaad afka noog? Ma waxaanaan samayn baa laga soo wacay anaga, cidna nambarkeega ma hayse. Waar Ilaahay baan kugu xawilay maalintaas yowmulqiyaama Rabbi baa inoo kala gar qaadi. Ilaahay baan kugu xawilay, masiibadaad raadinaysa Rabbi daaqadaa.
No, then inaadeer muudka yar gal. War bal sax qur-aankii khaladay gabadhaas yar dhegeysan.
Alaa bidikri illaahi waa dadka dhan commentiga kusoo qorayaan, bal akhriga commentiga, akhriga.
Inaadeer hada ku dhegeysan.
Qur'aanka way qaladay inaa u Anaga Dembiyaa gelay inaan haddaan kasii weyno sababtoo ah okay.
Haye, sax bal aan ku dhegeysanay. Haye. Saxe sax bal ha ku dhegeysatee, sax walaal.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Caawiyi qur-aanka yaqaan waa nin diinta yaqaan.
Iyaduna maxay tiri? Iyaduna maxay tiri? Maxay tiri iyaduna? Ala maxay tiri iyaduna?
Ina dikra Allaahi tiri.
Ina dikra Allaahi.
Caawiyi qur-aanka u yaqaana, I think caawiyaha.
Ma waxaan iminka lahaabaad i wanjalaysaa? Waar wanjalaada iska daa, islaam baa tahaye.
Si eeg hadda eeg baaware qofku sidaa ha kuugu saxo walaal, bal wuxuu sheegayo.
Day mabaan odhanba waxaan uu leeyahay. Goormaan idhi seese u qaldi karaa? Maanaan kala garanayn qurnaha iyo shamsiyada iyo qamariyadaanan kala garanayn buu ujeedaa. Sidaan waar Ilaahay baan kugu daayey, anu cidna kaagama ashkatoonayo. Ilaahay qur-aanka lahaa ayaa inoo kala xal qaadaya. Waxaa tahay dadka lasoo diray ee insaan ee muslimka lagu soo salliday. Anu weligeyna qur-aan rag adiga kaa khatarsan baa qur-aanka iga qaaday oo macallimiin baan lahaa. Soo xad garatay maaha? Ma dadkaan waaninayaad ka gubanaysaa? Ma mata inantaan idhi Ilaahay ka boqo ayaad ka gubanaysaa?
Cabdiraxmaanow, inantu ma alaa bidikri illaah bay tiri mise ina bidikri illaah?
Alaa ina dikra Allaahi tiri. Caawiyi wuu joogaa, caawiyi wuu saaray.
Walaa xawla walaa quwata. Soo qaad kitaabka, soo qaad kitaabka.
Commentiga qoraayo fiiri, dadka commentiga qoraayo.
Gabadha maxaa ka khaldan?
Maxaa ka khaldan? Maxaa keenay? Muxuu ii masabidayaa?
Wax lagu murmo ma ahanba intaas, waa qaldi kartaa, wax weyn ma aha. Maxaa wax
Waar midh maanu qaldin dee. Dadka ha nabin, hana wanjalin. Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baq. Hana wanjalin anaga, hana wanjalin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ha i wanjalin aniga. Ilaahay baan kugu xawilay. Waar anu kaamana ashkatoonayo, qof bani aadana kaagama ashkatoonayo. Ilaahay koonka lahaa ayaan kaaga ashkatoonaya. Soo xad garatay maaha? Masiibadaad iga raadinaysana Ilaahay midigta iyo bidixdaba ha kaaga dhiibo. Masiibaad raadinaysaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaaha koon kale waxaan kaaga baryayaa inuu Rabbi masiibadaad doonaysa ku siiyo. Anu cidna kama ashkatoonayo, cidna kama baqdo.
Hagaagsanaya yar suga haddaba sameecadda yar hagaagsanaya faamiligiisa inaadan isug wax sameecadda ku yar hagaagsanayay.
Waaban tagay anigu.
Ma i maqlaysaa walaal? Inaad degto muhiim ma aha. Waan degayaa hadhihin, waxaanad u degay.
May walaahi walaalo, may walaal macaane.
Sug, sug, sug.
Qur-aanku wax lagu ciyaaro maaha.
Walaal waad walaal.
Dee waanu xiiqsana, muxuu beenta nooga sheegayaa? Miyuunu qof islaam ahayn?
Ayey walaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
War amaale, waxaan ka bax, iskaba xidh buugganba xidh. Adigana Ilaahay baa inoo garqaadaya. Rabbi qiyaamaha waa soo wada hor joogsanana maadaamoodii masabiday. Ilaahay baan kugu daayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa 24-ka saacadood ee soo socda haddaan qur-aankiisa qaldayno masiibo igu rido. Haddii aad inabaysana, Rabbi waxaan kaaga baryayaa 24-ka saacadood ee soo socda inuu Ilaahay masiibo maya ninkan de waad u xaglinaysaaye, maya waad u xaglinaysaaye, maya waad u xaglinaysaaye. Sidaa ugu xagli, sidaa ugu xagli uuna iswata. Anuu maba ka helay inaan buuq iyo qayliyo toona ruwaayadaha ma gale. U xagli, u xagli walaalo. Salaamada. Hey, war waxaan Ilaahayna ka xabshoonayna waa maxay?
Walaal, dee hadalka sugi maysid xataa adiga.
Allah ba'ayo hoogay, astaghfirullah.
Hadalkuba gabadha.
Safiya gaashay soo dadkani way wada waalan inaynu la joognaa.
Waay walaal.
Inaadeer makhraati inaan furno ilaan anigu waan maqlaya inantay hadalku tidhi maanta dhan markan ku dhahaya Cabdiraxmaan ku celina. Waxaan rabay siday u tidhi bal inuu wax ka duwo, bal inuu u sheegto makhraatigii imika aanu furi lahayn. Gabadhaasi keligeed baa isla maqan iyo wixii aanu sheegi lahaynba. Hayaay baayey waa khalday.
Midda kale, dejin lahayn.
No way, qur-aanka xitaa waad khaldi kartaa.
Qolkay ku duuban tahaa.
Walaal, waad khaldi kartaa, laakiin hadda maad khaldin. Inanku shalay inaad khaladay mooye, laakiin just now siduu u yidhi baad u tidhi, annagaa sheegayna.
Maya, listen Amal, xataa hadday soo qaladay,
Intaad imika maad khaldin shalay inaad khaladay macquul, laakiin today maad khaldin. Waan ku maqlayay.
Amaal, shalana isagaa kuu shidi lahaa, may sugto.
Inaadeer isug, inaadeer isug, anigaa maqlayay. Hadda waanu sukin dhegaysanay. Cabdiraxmaan ku celi baan, laakiin gabadh maqiiqo way qofkii ehelkeeda ah dee teleefonkeeda hayow dee walaal, sidan social media gabadha maaha dhee walaal. Meeshan waxaa loo yimaadaa igu cadday aan kugu caddeeyo.
Sheekadan adiga laftirkaaga meykaagaga dhegtay shalatay qaladana qolkiisu kasoo dejinayaa.
Ee tii shalay Safiya lama haysto.
Qaladana qolkaanaan ka dejin lahayn.
Inaadeer may khaldin.
Barnaamijka ku baxaya.
Imika may khaldin. Alaa bidikri inantu caaday hadda hadalka u tidhi dee waan maqlayay.
Walaal.
Waxay dhahday alaa ina dikra Allaahi tiri.
Alaa ina dikri illah ma maqlay walaal, alaa bidikri illah baan maqlayay walaal. Hadda hadalkay tidhi ku celi baan ku yidhi, waanad saxday, adna waad ka daba tidhi.
Nala saaran abay, weydii caawi, caawiyo kasoo bax muudka saaxiibow. Caawiyo, maxay tiri gabadha?
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta wax badan waa idin sugay. Jazaak Allah khayran, khayr badan Allah idin siiyo. Horta dooda ha la dejiyo. Insha Allah waxaan raba keli inaan sheego oon rabaana inaan sheego aayaddaas haddii horta lagu soo celiyo, waxay dhahday ani ma maqal, laakiin waa alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub.
Alaa Tadma'ina alquluub bay tiri caawiyo walaal.
Ma isiinaysaa 2 daqiiqa bis?
Hadda shalay inay khaladaan laga yaabaa, laakiin today alaa ina may dhihinba.
Okay, marka
Laakiin gabadhu gabadh waalan yada ahaydoo waa dadkan dee suufiyadaaba iska ahayd. Midda kale haddii lagu dhaho qur-aanka waad khaladay, bal walaala ii saxba qofka la yidhahdo waa la dhegeystaa.
Dee Amaal soo ku hadalay may odhan buuba kuleeyahay, isagii baaba dafiraya Amaal.
Ilaa qayla meesha ma May hadda may odhan Maaha Cabdiraxmaan, way tiri, anaa hadda maqlayay walaal, hadda waan maqlayay, anaa la iiso alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub bay tiri walaalo.
Adigu waxaad maqlaysay.
Hadda way tidhi Cabdiraxmaanow, laakiin shalay laga yaabay inay khaladay, tii shalay ay kugu qafilan tahay.
Waa la soo dejinayaa, maxaad rabtaa?
Anaa hadda maqlayay way tidhi.
Okay, macnaha hadda waa soo degsan kartaan haddii ay noqoto alaa bidikrillah, haddii ay noqoto anaa dembiila noqonayo, TikTokna waa isaga tagaa.
Maya, kama tegay, sida waxa laga yaabaa inay si kale kuu dhaaftay xitaa.
Fiiri, hadda waxaa samaysaa Dadka may hadda
Berri mawduuca qolkaas ka baxaya wey. Waa lagu soo adigna berri waxaa
Waayahay, waayahay, hadday qur-aanka khaladay magaala magaala markaa qur-aankii hadday khaladay.
Hawshan waa Waa iska tegaysa maa si fudud.
Gaal ma dhihin, gaalana ma arko.
Baaba u dhamaatay.
Saaka soo adiga yidhi waa munaafaqad walaal.
Waa barnaamijka maalmilaha berri.
Barnaamijkiina maba dhamaanayaba. Aniga waa idinka sii tagaa, khayr badan aan idin rajeynaya.
Maya. Walaal Cabdiraxmaan, saaka sooma dhihin gabadhani waa munaafaqad?
Weydiiyo gacliyow, bal su-aal baan qabaaye.
Saaka ma tiri waa munaafaqad gabadhani, Cabdiraxmaan?
Amaalay ii weydii.
Markii ay dee walaal heedhaha Allah hoogayo baayo silcaya istaaq no, bal walaal muudka yar kala gala inanka intaan ka dhameeye.
Codkii aan kaa sugayaay. Hayo inaadan codkii
Walaal waa idinka sii tagaa, aniga wax badan aan idinla joogo walaalayaalow. Mar walbana aan idinka sii tagaa idin dhaho 2 saacadood aa kusii darsamaysa lixdii hadda 8-dii maraysaa, 2 saac ka horaan waa idinka tagaa.
Hayo Cabdiraxmaanow, heedhi ummadda caddaynta u dhamaystirtay.
Marka dana iga dhacdo, hoola iga dhacdo, danaan leeyahay, almost 9 saacadood ka badanaa qolkiina aan idinla joogaa. Marka waa mahadsantihiin. Kolley wixiina arrimaheeni meesha ka wada hadlayna
Cabdiraxmaanow, ina adeer Ilaahay ka boqo, codka daaro ummadda Ilaahay been ha u sheegin.
Walaalo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigu madhabadaa haysataa?
Dee ummadda Ilaahay codka u daar, codkan kaa sugayaay.
Takfiir miyaa taa?
Codka u daar ummadda, maxaa kuu dhiman horta? Caawa laba codan hayaa tir, labadii fiidiyood haysa, fiidiyoga iyo codkii yaan anigu kaa sugayaa. Daar codka, fiidiyoogana keen.
Adig kulama hadlayo. Adig kulama hadlay, aniga waa tegey, waa idinka tegey walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Sababtaad nila hadlay waa inaad beenlow kaa
Wiilka madhabadu haysta ma ii weydiisaa?
War suga Suga suga, naageentu shiiqa tegin waa waalantihiin.
Waxbaha Waxbaha
Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka
Kaadib iyo beenlowgan Ilaahay aqoonin.
Amal iyo kulli waa idin sii salaama insha Allah kulli caawiya.
Cabdiraxmaan, walaala fiiri, walaala su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo halkaa la soo koray.
Walaal beenlowgu ummadda waa inaad Haddaad wax ku hayso codka halkaan daar.
Shushiya ii kaadi bal. Walaalow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Habar iyo quruxa iisu kaadib waryaa beenlow.
Walaalow, madhabadee haysataa adigu?
Wani waa idinkaga
1K ayaa meeshaan fadhisa.
Madhabadaa haysata, ma wiil takfiiraa taa? Sidii takfiirkii baad u hadlaysaa, ma takfiir baa taa?
Waa Al-Shabaab dee, argagixiso ah. Uf.
No, war madhabada kale, fidqooyin kalaa jiree. Ta wiilashu amay takfiir yihiin, shiica amay yihiin wiilashu, wiilku amuu shiica yahay?
Waa walaaq.
Dee labadii
Markaan idhi naayaa qoraalka waad soo saartay oo meesha qoraalka waad soo saartay. Teeda kale naayaa Asmay, shalay waxaanu kugu nidhi afaarahan ka bax.
Wardaay, wardaa may maqashaa?
Isugan fatagadiya walaalaa maanta meesha ku cadaabnaay.
Kula dhuuqna dee amba maanta.
Ku dhuuq, ku dhuuq, ku dhuuq, darso, darso walaal, darso.
Hadda waxay ku tiri waan wada shaqaysan jirnay labada iyadu, isna anna fitadan difaaci jiray, isna diintu dadka ka saari jiray. Halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Halkaa waxaa iiga soo baxay dad isku shirkada oo inaynu caanbixino rabay oo in si qolaalkooda loo daawado oo dad ka badani daawadaan.
Oo share out inaan samayno, share out inaan
Inaynu share out samayno. Share outkina waanu idin siinay 70,000 oo qof oo 70,000 oo qof oo sheegaynaa.
Uu qur-aankii dhigto, uu xadiiskii dhigto.
Inaadeer hee.
Eedda wardo, in yar aan kugu daro.
Ku dar.
Intaan anigu meeshaan dadku waxaa malaa inaan iska fadhiya, laakiin war baan dhuuqaa.
Fiya.
Wallaahi bilaahi.
Ay ka wadatay, u daa, u daa Safiya.
Sug, sheeka ku hayaa. Horta Asma waxay ku sifowday inay tahay qof wejiyo badan, businessna meeshaan ka wadata, ninkanna business buu meesha ka wataa. Horena waa iniigu sheegay, laakiin Asma waa naag fogaatay.
Hawsha ay wadatana mid lasoo xadeyn kara maaha, sababtoo ah codka hadda niinka uu dhahaayo aniga YouTube-ka kasoo dhageystay, qof baa iisoo diray, xataa xitigta waanu dira, ma garatay? Nin LBG unala dagaalamayaa, uu leeyahay futada maa niikisid, ma garatay? Codka ay hadda soo saartay Asma, horta shaqo fiicanaa haysaa. Inaan kula shaqeyno waxaa ka horeysa inaana baygaraysid. Ha hadda
Dhexdheeda dhex geli kartaan, sax weeye. Safiyo, ku soco.
Kan kalena waxaan leenahay barnaamijkaaga kaagaan raaci karnaaye, ka Asma ma raaci karnee, mishaarka nala sheergaray walaal. Kaagaan wadwadi karnaa intaan gaalnimada weliba ka reebno, oon subag iyo saliid u marino, oon toosinno, oo si saxa ku wadno, oo ummadda u nasteexayno. Haddaba laakiin lacag waa qaadasha walaal. Iyo oday xuno daqsuusa oo lacag kugu soo qaatay ummadii firqooyinka ah yay naga waalin. Qolkeennana filinkooda waa soo afjaraynaa. Asma barnaamij bay wadataa. Yes, haddaan rumaysta, waayo sida ay erayada u dhigtay ayaa waxay tahay gubtaye ila gubo. Haa, waanu soo shaqaysanaa, haa, waanu soo shaqaysanaa. Waa filinkii aniga aan ku dhawaaqay ayay ku dhawaaqday. Asma waxay wadataa shaqatul yuhuud, sheekadeeduna ma yara. Asmay kaa baxsada.
Caawiya Maanta dhan buu aamusnaaya, caawiya hadalka siiya.
Haa, maya, aniga waa kaa baxsada, Asmoy.
Walaal, caawiya hadalka sii, caawiya. Walaal, hadal.
Caawiyo waaban siinayaa, laakiin Asmaha la iska ilaaliyo. Soomaaliya waan iiga digayaa, haddaan idin leeyahay aad iyo aaday sheekadeedu u qoto dheer tahay. It's not easy. Filinka ay soo dekartayna meel weyn buu ka dargaamaya. Odagaan ma ahano, diin ma yaqaano, wuu ku qaraabanayaa isaga laftirkiisa. Waa Arsenal gaal, waa dhilo, waa gaal,
Safiyay, qof eeg, qof aanu ogeyn buu ku leeyahay caddayn u hayn.
Waa shiico wey, shiico wey, takfiir weeye.
Qof aanu caddayn u hayn buu ku leeyahay gaal way la fududahay.
Takfiir wey, takfiir weeye, waa takfiir.
Aaminaynaa kutaabkaanu aaminaynaa, Ilaahay baanu aaminaynaa, rasuulkaanu aaminaynaa, dhimashadaanu aaminaynaa.
Takfiir.
No way, qolkeenna dambana ma imaan kartaan. Kaafiriin iyo waxaad tihiin kaatiriin is eryanaya.
Warta inanka Seersaag laydhaa soo qabo.
Ma arko inanka.
Waxyar isii marka ina dulqaata.
Walaala macaan, qolka nashinkaba la iska dulhaya ilaa maanta aan dulqaadka ku wadno, ma buuquun baynu ku jiraynaa mise waa la isdhegaysanaya?
Amaale, waa la isdhegaysanayaa, ha naga tegin in adeera joog.
Xasbi Allah wa nicmal. 10 qofa maalin aniga maalin midda kale Asmi maxay tiri ee ka dambeeyey intaan caawiya hadalka qaado?
Anaa kuu sheegaya, Amaal. Waxay soo qaaday
Ma hadalkay tiri warda ay fahansiin.
Amaal, qol bay soo qaaday walaal leif.
Waana gabadh khaniisiinta ku xeel dheer oo khaniisiinta aad u difaacday lana saaxiiba. Saynu aragnayna 24-ka saacood naaga khaniisiinaya, nima khaniisiina bay la joogtaa. Eeg walaal, laakiin ha
Amalay khaniisiinta kaliya maaha in adeer
in adeer maya, xitaa ha iskalama joogto. Sugina adeer, ha iskalama joogto dadkeedaas oo ha la joogto. Laakiin Asma anigu waxaan arkay oo anigu aan maxay tahay shaqsiyan arkay iyadoo in badan diinta isku dayaysa inay ka hadasho, mana ka hadli karto, xaqna uma laha. Ma fahantay? Ninkii inamadii halkan ka hadlayay baa yimi. Dee walaal, maxaaba lagu gaadhiba, maxaaba iyagii lagu gaadhiba? Gabdhaha walaal ay haystaan, Ilaahay baa ina dilaye. Dee 24-ka saacadood walaal, dee diinta Islaamka way ku gafeen. Asmana waa ka shaqsi walaal dadka diinta ku gafa ka mid ah, absolutely walaal. Afkeedana hadday imika ka qiratay anigu aanan maqlaynin, tusaale waxay u tahay wixii awal baynu ku haysanay ee lagu sheegayay shaqsiyan. Anigu Asma maalin maalmaha ka mid a oo gabadha Habboon la yidhaaho qolkayga la keenay, ilaa min yoomka aan kula hadlayo dabagal baanu ku jiraa. Dadka dabagalaanay, dadka ciwaanka ka daba qaataanay. Wallaahi Ilaahayow ka aan cunaya igu dil baan kuuri. Qolkay gasho Asma, anigu gabadha joint tidhaahaanahay 1000 qol ay ka hadlayso waan dhegaystaa, waan hoos fadhiistaa, aad baan ugu xidhan iyadaan dhegaystaa. Gabadha Silma la yidhaahaan dhegaystaa. Waxaan dhegaystaa ayaama dhawad barnaamij ay soo kordhiyeenoo la waraysanaya, kaalayaan waraysane, maxaa walaal lagu geystay, sidee lagu kufsaday, markii lagu kufsanayay imise qof bay ahaayeen? Axwaa gabadh dhimaataysan, waxaa tahay gabadh u baahan garab istaag. Oh my God, samboor geeral geeral samboor, rag iyo dumarku waa siman yihiin, maxaa bal sidaa laynoogu gelayaa garabade? Barnaamijyadaa xitaa anigu waan dhegaystaa, gabadh ku xidhan baanay. Inta i dhaaftan iyagoo googo ah ayaan soo daawaday. Illa iyo rasuul baan ku dhaartay, wax kalena uguma daba jiro.
Because waxaan ugu daba jiraa dad gabadha Asma intay dadka isi soo laayaan bay inoo timaadaa, waxaanay tidhaahaa gabdhaha Isaaq bay ku tidhaahaa qabiil baa laygu eryanayaa. Sidii hadda ka hor ay tidhi waxaa laygu eryanayaa qabiil. Inanta Naciimo Geyd la yidhaaho oo inan wanaagsana intay soo kaxaystay bay tidhi annaguna Isaaq baanu nahay, gabdhahaasina waa Daarood, waxay nagu eryanayaan Daaro Isaaqnimo, qabiil baana lagu eryaday, hana la difaaco. Waa tii halkaa inta lasoo yaacay gabdhihii wada difaaceen, waa tii big lasoo yidhi. Ma garanaysaa, maadaamaan anigu dabagal ku hayo ay tiri gabadhaasi difaac qabiil baa laygu eryanayaa. Walaal, waxaan ogaaday oon anigu arkay oon u fiirsaday Asma gabadha la dhahaa inay tahay gabadh dadkan la xidhiidha, contacti laleh, kula jirta. Warar xitaa waxaan helay luuqa ah oo barnaamijyo la isku cadaynaya hadda ka hor, codad xitaa la kala duubay jiraan, codsanayana weliba qoladii codadka iyo barnaamijyada maalintii la kala duubay ee luuqa barnaamijkii ahaa ila soo wadaagtay. Oo hadda hadday dhegaysanaysaan in adeer inaa codadkii la duubay xitaa soo bandhigtaan, because maanta wixii ka dambeeya waxba laysuma qarinayo. Asma shalay intay timi bay tiri Isaaqow idifaaca, qabiil baa laygu eryanayaa. Today qabiil laguguma eryanaya. Asmay, adaa halkaa iskeenay, adaa sheegay inaad tahay gaalo, gaalo kalkaala walaal, sheegtayna qirtay, walow anigu aanan ku maqlayn. Horaha lagu sii socdo faraawil baana soo
Horta tahay nicin ani qolkan maanta igu horeysa waxaana u imid horta amaal iyo sir iyo caad dad yaqaana baa ii soo sheergaray ee weli i dhahay tag meesha. Horta arday yar baa iska ahay oo TikTok casharo waxa uga akhriyo, maxaa la yidhahdaa, suwara min xayaati saxaaba iyo kitaabka arbiciinka, safiinata salaad, laba qol ka akhriyo. Berri oo Isniin ah ilaa iyo Khamiista qol baan ka akhriyaa. Saacadda markay tahay Yurub 9-ka aan soo galaa ilaa iyo 10-ka, 11-kan joogaa. Labadaas cashar oo arbiciinkii aan ka bixiyaa. Marka xagga barashada waaye, isbarashadeena waaye. Qolka maxaan u soo galay marka? Maxaase laygu soo diray markaan arkay inuu fiiriye? Taasna waa idinku socodsiin doonaa insha Allah. Ma haddaa ii dulqaadanaysaan 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo insha Allah. Maxaa la yidhaahdaa, horta waxyaabaha TikToka ka socda wax adag waaye. Horta haddii Ilaahay laga cabsanayo subxaanahu wa tacaala, wax badan oo adag waaye. Qolooyin badan oo waxa iskugu dhex jiraan marka wanaagsan iyo dad xunba waa laysku dhegdhegan yahay. Marka horta arrinta isgaalaysiintaan rabaa inaan ka hadlo, saad maaragtay barre ka maalin u fahantaan iyo khatarta ay leedahay in qof muslin ah la gaalaysiiyo. Qofka gaala gaal waayaba. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wax uusan oo noo dhaafay ma jirto. Diinteena wax walba waa noo lagu sii caddeeyey. Marka axaadiista ka mid ah marka in qofka la gaalaysiiyo oo diinteena ay ka digtay waxaa ka mid ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: "Man qaala liaqiihi yaa kaafir oo yaa caduwallaah walaysa kadalika ilaa xaana calayhi." Oo macnaheedu yahay qofkii qof walaal ah, walaal waxaa la yidhahdaa almuslim aqulmuslim, walaalkaa kula dhasha ma ahan, waa kan muslimka ah, walaalkaaga muslimka ah inaad cadow Ilaahay ku sheegto iyo inaad gaal ku sheegto, hadday arrinkaasiba dhacdo, dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, walaysa kadalika, ay sidaana ahayn oo qofka la gaalaysiinaya uusan gaal ahayn, ilaa xaara calayhi, labadaas midab bay kusoo noqon doontaa. Axaadiista way fara badan yihiin. Xadiis kale oo asagana Xudayfa bin Yamaama radiallahu canhu laga warinayo wuxuu leeyahay asagana nebigana sala Allahu calayhi wasalam siduu uga naxay: "Inamaa ataqawafu calaykum", anigu waxaan idinkaga cabsanayaa, uu leeyahay nabiga sal Allahu alayhi wasalam, "rajulan yaqra alqur'aan." Fiiri, waa nin ama waa rag ama waa dumar qur'aan akhrinaya, "xataa idaa ra'aytuhu bahjatuhu", ilaa aad ka aragtaan qur'aanka sida u akhrinaayo inuu u macyahay ama uu u yaqaano, u xifdisan yahay. Laakiin qur'aanaan aqaan dee ummaddani waa waxaan rabaan ku jaa'ifeha, diinteena ma ogola. Nabigan sal alay wasalam wuxuu leeyahay marka: "Wa kaana rid'an lilislaamin ghayra ilaa maa shaa Allah wa sacaa calaa jaarihi bisayfi wa ramahu bishirk." Oo macnaheedu tahay dadka ayuu wuxuu ka saarayaa diinta, maxaa la yidhaahdaa, seefoo wataa diriskiisii. Ile qofka diinta laga saaro waxaa ka dhalanaya maalkiisa in la banaysto, waxaa ka dhalanaya in maaragtay cirligiisii lagu soo xadgudbo, xataa xaaskiisa ka furanto. Marka qofkii islaamka haddii hal mar lagu rido bahashaasi, seeftii haddana qoorta ka saara uu leeyahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Saxaabadii waa yaabeen marka, waxay dhaheen, qaala qultu, waxaan dhahnay dhaheen, "Yaa nabiy Allah, ayuhumaa awlaa bishirki?" Qofkaas sidaa dadka u gaalaysiinayo iyo kan la gaalaysiinayo kee owla ah, u dhow, yaa u dhow labadaas?
Almarmi ama alraami, kan waxa gamaayo ama kan lagu gamaayo shirkiga. Qaala, wuxuu yidhi Nabiga sal Allah aleyh wasalam: bal iraami, kan waxa gamo oo dadka gaalaysiiya, gaalnimo asaa u dhow. Macnaha maxay ku tusaysaa meeshaas? In qofka qof gaalaysiinayo qof muslin ah, asagaa gaalnimada u dhowaa layiri. Maxaa yeelay, idaa kafara rajulun aqaahu faqad baa'a bihimaa, xadiiska hore aan soo qaadanaynu la mid yahay. Haddii qofkan walaalkaa aad gaalaysisa, labadiina midaa gaal naqanaya layidhi. Labada mid baa naqanaya. In kaana kamaa qaala, siduu u dhahay hadday naqato waaba yahay, wa ilaa rajacad calayhi, asagay ku naqanaysaa. Fiiri, wa ilaa rajacad calayhi, asagay kusoo laabanaysaa gaalnimada. Marka waxaa waaye xabad kor loo rido waaye, siday u baxdo ma iskaga maqnaanayso. Hadday meesha loogu talagalay ku dhicin, aday kugu dhacaysaa. Marka khatartaas ayadoo leh, qofki u bareeraya in qof muslim horta gaala tahay dhaho, waxa waaye ani waxaan dhihi karaa ama waa jahli, ama waxaan dhihi karaa isaga laftigiisaaba iska nin aan diin haysano, maaragtay, iska gaal ah oo wax maaragtay aan kala cabsanayn. Marka waxyaabaha u soo koray taa waaye, adigana ha ku celininoo. Waxaa la rabaa diinteenna qofka raba inuu wax u sheego ummadda in laga hela, maxaa la yidhahdaa, aqoontii horta kow, wax aa sheegaysay kow, rifqigaa lagaa rabaa, isdabcin jileeca lagaa rabaa, sababtoo udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Xataa dood hadday naqato, xataa hiya axsan inaad ku jawaabto, ama idfac bilatii hiya axsan. Taa marka waxay ku tusaysaa usluubu dacwa meesha ka maqan. Walaalahay, intii rabto inay diin sheegto, ay dacwad rabto ummadda inay u soo gudbiso, akhlaaqda marka hore muhiim waaye, sababtoo ah waqaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka xataa muslim lagu dhihin, waqaaliqi almuslimiina lama dhihin, waqaaliqi innaasa bikhuluqin xasana. Dadka inaad kula dhaqanto, muslim iyo gaalba, akhlaaq wanaagsan. Qud ilcafw wa'mur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Kan wanaagsan kan caytama, laakiin adigoo magaci shaatiga islaamka wata haddaad caytanto, yaa maxaa la yidhi, qaylaa yeerta, xaggee ka yeertay? Masaajidka intee la ordaa? Marka dee qofkii daaciga ahaa haddii isaga ummadda ay dacwo ka wada tahay, ani walaalkay, maxaa la yidhahdaa, Dilib iyo Cazaam iyo raggaas waxaan rabayba inaan jaaniska uga faa'iidaysta, laakiin way degeen, waa lay siin waaye. Waxaan dhihi lahaa, haddaad dacwadan dar Ilaahay u wadaan, sida aa wax ku wadaan usluubu dacwa ma ahan, joojiya.
Sheekh, leedin walaal wiilasha.
Waxaan TikTok ahayn iskuma naqaano. TikTokaas qolkoodana ma taga aniga, dadka qolalkooda tago maya, qolkoodana ma taga aniga. Waxa waaye anaaba laygu dhegan yaho, gaaladan ridir jiray dartooda usoo dhaafay Cazaamkan ay dhahayaan hadda maaragta.
Buu ku gashtay, wuxuu sheegay inaad taqaano qur-aanka, walaal qur-aanka yaqaana aad tahay, qur-aanka inaad u saxdid maadaama makhraati ku gashaday. Waxaan mooday walaal inaad istaqaaniin.
Aqoonta TikToka waay, asaga wuu yaqaan. Gaalada baan la diriri jiray, aniga si gooni aan socday. Weligay group kuma dirsan ani, qola ila socoto oo maanta ina ii soo fuusho caawiye ahaan ii difaacaysa ma jirto, Alla ka sokow. Laakiin qof Ilaahay la socdo yaa waxa waaye qof uma baahna, groupna uma baahni, qolo kalena uma baahni.
Ku aragtay aad la dirirta adigu walaal?
Asaan kuu sheegayba, TikTokan joogaa, casharaan ka akhriyaa. Markaasoo atana waxaa layidhi: man ra'aa minkum munkuran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi. Adiga markaa munkar la kulanto, waxaad waajib kugu ah inaad radiso.
Xumaan mise gaalaad aragtaa? Xumaan mise gaala walaal? Xumaan inaad aragtay iyo inaad gaala aragtay la way kala duwan yihiin walaale.
Gaalan kuu sheegaa. Gaaladu laftigooda ma wax ka weynaa jiro xun?
Maya, macnaha inaad xumaan iyadoo la samaynayo aragto, fisqi la samaynayo, dad yow sida iminka qof oo xumaato ku dhex jiro oo kale oo fisqi ku dhex jira, iyo inaad aragto qof walaaloo inaga oo kale oo diinta ka baxay, way kala duwantahay, oo diintii aflagaadaynayo oo dabeete kuwaasoo kale gaal aad tidhaahid, dee way kala duwantahay. Ilaan aduu qof muslimaaba tahay, xadiisyana waad bixisaa qolkaagana, markii maadaamaad muslimunba kuu imanaya, gaalada magaalaad aragtaa mise xumaantaad ka hadlaysaa walaal?
Maya, abaay, haddaan fahmo warkaaga. Aniga waxaan marka anigoo TikTok iskaga dhex jiro baa dad waxay ugu soo share garaynayaan qolal oo ama arday hoos iga dhegaysan jirta ah. Markaan qolkii aadan, waxaan arkayaa dad murtadiin ah oo diintan ka baxna dhahaya oo aayadihii Qur'aanka caynaya. Marka qolalkaasoo kale marmarka qaarkood aan qabsado, kuwaasaan wax u sheegi jiro oo dhihi jira: warsaan maaha, haddaad diinta ka baxdeen walba halidinka nasto oo ummadda dhaafa, waxaad aaminteen qaata. Meelahaasoo kale marka anigoo joogo baan isku soo aragnay Dilibkan iyo maxaa la yidhahdaa ninkan kale iyo marka ayagii laftigoodii aba ogoleen, waxay leeyihin annaga bisaa la hadleyno, qof kale iyo la hadlin.
Ayay leeyihiin.
Ha, marka haddiiba sheekada saas noqotay.
Adigu iyaga Maxaa fikrad caynkeeya baad ka qaadatay, walaalle?
Waxaan ka qaatay Qur'aanka waxaa ku jirto minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Qofkii adduunyo doonaya, magac rabo, mansab rabo, fiyuus rabo, gooni waaye. Aniga laakiin waxaan raadinayaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan maaragta raalli geliyo oo wixii Ilaahay i barana aan ummadda uga faa'iideeyo.
Markaa waxaad ka qaadatay inay rabaan fiyuus.
Ma xaqiijin karo, laakiin qaabkaas haddii qofka asi isku koobay, ile diintan diin waasica waaye. Waxaa la yidhi shuruudda maxaa laga dhiga? Man ra'a minkum munkaran lama dhihin, amaal waxa sheegto, caawiya waxa sheega lama dhihin. Qofkii aqoonteeda leh oo wax arka ha celiyo.
Baa la yidhi haddii Waxaa la odhan lahaa hadduu Cabdiraxmaan arko iyo hadduu arko inankii Casaam.
Si fiican. Wax kaloo adagna oo idinkugu daraa in qof walaalaas ishaysaan ood been ka sheegtana, qofka muslimka ah calaamadaha oo mu'minka ah kama mid ah. Nabigan sal alay wasalam waxaa la su'aalay, fiiri, iska ilaaliya, waxaa la su'aalay almu'minu yaznii? Qaala rasuulullahi sal allahu alay wasalam nacam. Waxaa la yidhi almu'min yasriq, macnaha ma zinaysan karaa qof mu'min ah? Haa uu dhahay. Almu'min yasriq, wax ma xadi karaa? Wax ma xadi karaa mu'minka? Nabiga sal alla alay slam muxuu dhahay? Nacam. Waxaa la weydiiyey marka almu'min yakdib, fiiri, wax ma been ma sheegi karaa qof mu'min ah? Nabiga sal allahu alayhi wasalam laa uu dhahay. Mu'min iyo been meel ma iska soo galaan, maxaa yeelay Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay uma acuudu billahi min ashaytaan yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Fiiri, ka mid naqda kuwa runta sheega, maxaa yeelay sifatu sidqi waa sifatu alambiyaa wa sifatu alawliyaa, sifatu saalixiin, wa sifatu alawliyaa, sifatu saalixiin. Dacwa walaalaha ani waxaan dhihi lahaa iyo dadka walaalaha muslimiinta ah oo lagu degdegayo in la gaalaysiiyo, haa, in la gaalaysiiyo taa aniga waxaan jeclaan lahaa ayaga laftooda dhagood inay ku maqlaan.
Ma hayaan usluub dacwo, way ka maqan yihiin.
Had maanta oo dhan halaysiyaan lahaa, laakiin dhib ma laho. intaabaa qorneed amaalay barasho wanaagsan.
Sorry, dhib male walaal, haddaba way joogaan, wayna dhegaysanayaan walaalle.
Haa, inay arrintaas iska saxaan.
Amaalay, wax yar aan caawiyo weydiiyo inaadan
Fiican amaal caar watay gal uuba leeyahayba asaga gal dib waaba go-an tahaba.
Wax yar ii kaa Safiyo.
Hadda
Waa caasime, waa caasime.
Fiiri, axaadiista hadda idin akrinaaye, fiiri, waa idin soo qolkiina maanta laysoo waa lay soo ammaanay xataa, waan ammaanta laysoo ammaanay na waa idinku arkay qolkasta hadda u kala hagaajinaysay sida aad maaragtay u waday yah.
Caawiyo.
Waa kolley
Wallaahi annagu in adeer dad TikTokan isticmaalanu ma fahantee, dhowr qof baanu nahay,
Gabdhaha mayga kulul waaye, gabdhaha haddaadan aqoonin.
Inina waana daawataa dadka, ini waana daawataa, inina meegagay qabataa, bal u fiirso oo meegagaan dadka isugu safaynaa. Inina waa qolada maxay hetay meega qaadata, inina waxa weeyaan commenti ku dhiiglaha, inina waxa weeyaan tiimka qabiilada ku taageera. Imka haddaad caawiyo qabiilkaagaa noo sheegto, 14 qof baa intay halkaas soo qabsadaan baa la caaytamaya. Waxaa la leeyahay Macaawiya ehluljanna u ahaa, ninkii ehluldiinka ahaayee Kabcada toddobada jeer tegey ee gurigooda kasoo horjeeday Maka, hooyadiina xajka toddobada jeer ku dhalatay ayay leeyihiin. Halkaas ay hadda soo
Abaayo, shiiqa follow gareeya dhe dadka amaale.
Sheekha
Shiiqa follow gareeya dhe, raaca.
Ma ardayga
Haa, followga gacanta saara.
Marka caawiyo
Fiiri, fiiri.
Weydiiyo.
Ardayga dhaha horta, ardayga sheekha dhihina horta, ardayga ee dadka u faa'iideeya dhaha. Aniga anaa is og xaalkayga, wax baan u faa'iideeyaa bis aan sheekh maayo.
Caawiyo, inaadeer waxaan rabaa inaan ku
Kabiirka follow gareeya, kabiirka follow gareeya.
Programkii ayaa iyo weeray wax yar u kaadinaadeen saaka oo dhan. Horta anigu shaqaan ku jiray. Hadda waxay ii tahay waxay iigu socotaa 2dii duhurnimo saaka. Aniga markay 6dii ii ahayd ilaa iyo hadda qolkaas hoos baan u fadhiyay, waan dhegaysanay. Wiilashu waxay ka hadlaayeen waan dhegaysanayay, gabdhuhu waxay ka hadlayeen waan dhegaysanay. Horta laba fikradood oo kala duwanay ahayd, waana jeclahay inaan maarata wixii fikradayda ku darsado. Laakiin adiga waxaan ku weydiinaa, hadda wixii aad saartay diiradda waxay ahayd qofkii qof gaalaysiiyey inuu asagu gaalnimada u dhow yahay. Aniguna waxaan in badan oo aaminsanahayna diinta muslimka qofka caaya iyo qofka nebiga caaya inuun islaam lagu tilmaami karin. Qofka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam caaya oo nebigii sharafta lahaayoo diintana soo gaarsiiya, muudka gala dee.
Taa lagama hadlaaya deeqa walaal. Yidhaaha inagii rag way simanahaye ayuu sheekhu dee taas usoo daliishanaya.
Maya, asagaan weydiin kara, asagaan rabaa inaan weydiiyo qofka diinta caayo diintaada waxa ku samee dhaha iyo qofka nebiga sal alay wasalam caayo oo annakana soo gaarsiiya risaalada aan dartiis Ilaahay noogu soo dhibo, aanu muslim ku dhaho, Ilaahay aan ku caabudno.
Feministka.
Qofkii labada caayo miyaan gaal la dhihi karin? Maxaase u dhiman qof diinta iyo rasuulka caayay?
Absolutely.
Hadda asfahanay su'aasha haddaan kaaga jawaabo, maxaan ku dhahay? Gaalka markii la tuuro, haddii ay sax taan ku dhaha way ku dhacee. Haddaa laakiin adi iska gagganto oo qof kasta gaalaysiiso, way kugu soo naqane. Mii fahamta hadda? Maaha inaan la dhihi karin, maaha ninka rasuulka caa iskaba dhaafa in la gaalaysiiye, waa dil.
Iminka deeqay, adaa sheekh ku haysta deeqay, iminka dadka la gaalaysiiyey waxaa ka mid ah wiilba halkaa soo koray. Wuxuu ku leeyahay wiilkaasi wuxuu maalin meel ku difaacay, wiilkii wuxuu ku difaacay gabadha diinta cayda buu difaacayo, waa gaal. Deeqa, eeg walaal.
Maqlaay, maqlaay.
Waa gaal, gaal dhalay, gaal, kaafirun, kaafirun ayuu leeyahay. Waayahay, waa kaafirune dee walaal, ilaan kaafir imika wuxuu ku leeyahay Asma maalin bay khaniis u tagto, waa kaafirun, kaafirun. Siday kaafirun markaa macnaha ila kaafirun macnay rabtaaye. Ama isaga imika waan dhihi karaa.
Horta waa wiilasha Saaka waa isku wareerteen.
Eeg, imika Aniguba waan dhihi karaa dee deeqa walaal, waa kii yidhi moogta inanta ayaan adeerkay baa qabay, waan dhihi karaa adeerkaa maadaama uu gaala guursaday kaafirun haddaan idhaha ka waran yaa iga celi.
Safiya Cuushna waa salaamaya, Safiya Cuush waa salaam.
Safiya Cuush.
Horta Safiya Cuush markuu yiri Horta
Haddaan imika idhaha walaal. Ilaan inagu gaalada isma guursan karno, isma geyno dee.
Safiya Cuush markuu yiri Shiiqu wuu ku saxnaayo dee markaad Safiya Cukaasha annakaa naqaana moogiye, markaad magaceeda akhrisid Safiya Cuush ba horta ugu qoran oo asagu dembi kuma lahayn oo iyada hadda markii la aqriyo magaceeda.
Ka waran siriyacaana ka waran.
Siriya ceec baa ka darayd.
Siriyaca ka tali markan ku uri imaam caasina maxay ku dhihi, maxay ku dhihi saadhi oo
Amaal, amaal, amaalay, amaal, horta barasho wanaagsan. Mee kululaa qabataan waa ii sheegtay, laakiin waxaan kaa rabaa Casharo kululna ma bixinaynaa hadda kadib?
Kulul weeye.
Walaalle.
Rabadaanta, Rabadaanta, Rabadaanta.
Igu soo darso si aan ku celiye caawiya.
Rabadaanta time u samee shiikha.
Aniga baa imika sheekho safar baan ka imiyo dee niman badan iyo waxbaa isii aflagaadeeyo, wax badan baa isugayo. Waxaan ku uri barnaamijyaa ii furan alla.
Kuwa inta Rabadaan ka hadhay isgebagabe.
Sugayaa.
Horta diinta macaankeeda fiirma siduu u noolaa iyo saxaabada say u noolaayeen oo soo tababaray. Aniga dadka waxaan uga sheekeeyaa waa suwar min xayaati saxaaba, aad maaragtay ugu akhriyaa.
Masha Allah, waa loo baahan
Sababtoo waxa keenayana waxaa waay waxaa baranaysaa horta yaa macallin u ah saxaabada, nebiga u ah. Fiiri, nebiga ardayduu soo saaray siday ahaayeen inaad aragto qasab waay, si qudwo ay kugu noqoto. Ilaa bini'aadamka waxay u baahan yihiin maal ay ku daysadaan. Marka waxaa lagu.